Cirdigu ciyaar ma galo, ciyaar ma galo. Wasiiraa waraaqa qoraya odayanaya ninkan lama taaban karo. Odayaal baa hadlaya odhanaya ninkan lama dhiibi karo. Ilaa hadda waxaa meel walba ku faafay oo dadkan iyagu muslimiinta aad mas-uulka ka tihiin cirdigooda iyo gabdhahan kontomeeyada iyo boqolaalka oo sidan loo galay, iyagu ma leh miya xurmo? Ma leh miya xaq? Ma leh miya dad? Ma leh miya? Maxay tahay waxaa Soomaaliya ka socda? Waa kuwa saa samaynaya. Wasiirre hadday yihiin, xildhibaano hadday yihiin, odayaal hadday yihiin, waa ahayd xabsiga in lagu guro iyaga laftigooda, liannahum yuxibuuna an tashiica alfaaxisha. Faaxisha hadday taageerayaan qof sameeyey oo difaacayaan, iyaga laftigoodu dembigay leeyihiin. Waxay ahayd in xabsiga lagu guro, waxay in jagooyinka laga qaado oo laga xayuubiyo. Iska dhaaf jago inay ku joogaane, in xabsiga la dhigaa bay ahayd, kadibna loo taliyo. Zamankii Cabaasiyiinta waxaa dhacay Qaadi Shurayx Kuufa inay ugu timi gabar ashtakoonaysa. Waa gabar miskiin ah, beer bay waxay ku lahayd magaalada meel ka mid ah. Ninka amiirka magaalada ka ah oo boqorka ilmo adeer la ahna wuxuu ku lahaa beer agteeda ah. Inuu ka iibsaduu damcay. Walaalkeed baa dhaxalka kula jiray, u yeeray. Wuxuu yidhi, anigu qaybteeda waa iibin karaa buu yidhi, lakin gabadha walaashay qaybteeda ma iibin karo, gabadha walaashay qaybteeda ma iibin karo. Gabadhii buu u yeeray. Lacagtaa rabtaan ku siinaa, waxaa rabtaan ku siinaa, iga iibi. Maya, ma iibinayay tiri. Habeenkii buu askar intuu u diray, labadii beerood buu isdhexgeliyey, geedihii buu kaxaabiyey, dhulkii waa isu ekaaday, meel loo kala saara la waayay. Wuxuu rabaa amr waaqic. Hadda dhulkii isu ekaayay, hadda iga iibi. Ma iibinayay tiri. Iyada oo sidaa u dhakafaarsan baa haweeney dariskeeda waxay ku tiri, horta qaadiga u tag. Qaadigu xaggee jooga? Masaajidkuu joogaa. Masaajidkay ugu tagtay. Anaa billaahi suma bilqaadi, anigu maanta waxaa martu qaadiga bacda dalikana ama uma dalika bacda dalika, Ilaahay baan u ahay, kadibna qaadiga. Adigu maxaa dhacay? Ninkaasaa saa ii diyaaray. Warqad buu u qoray qaadigu, imow maxkamaddaa lagaa rabaa, oo amiirkii magaalada wey. Amiirkii ma iman, warqaddii waa yasay, warqaddii qaadiga wuu yasay. Wuxuu u soo diray ninkii booliiska u sarreeyey. Hadda booliiskii baa qaar ka mid a, yaanan dhihin kulligooda, qaar waa kuwa soo qabtay oo fiicane, qaar baa difaacaya oo sarkaalnimo ku difaacaya. Booliiskii ninkii sarkaalka ahaa buu usoo diray, shurdadiisa madaxda u ahaa buu qaadiga usoo diray. Bal soo fiiri wuxuu iga rabo qaadigu. Kii baa u yimi qaadiga. Qaadi, maxaa ka rabtay? Amiirka ay soo diray. Wuxuu yidhi, adiga maxaa ku keenay? Shaqada aad ku leedahay maxay tahay? Maadaa dacwad laguu qabay? Amiirkaa dacwad loo qabaa ha yimaado. Yaa qulaam, kaalay. Askarigii la joogay, xir ninkan, xabsiga ku tuur. Qaa'idkii shurdada xabsiga ku tuuray. Amiirkii odayaal buu soo diray, saaxiibadiisoo la fadhiista. War ninkan qaadiga waalan iga soo qabta, muxuu rabaa? Ninkaan u dirayna wuu xidhaye. Odayaashii baa yimi. Ku guru dhahay xabsiga odayaashan xunxun, dulmi baad difaacaysaan, maxaa u timaadeen oo idin keenay? Ma idinkaa qadiyad lahaa? Ku gur xabsiga. Xabsigaa lagu guray. Habeenkii buu inta amiirkii yimi buu ooda ka qaaday dadkii xabsiga ku jira, odayaashii iyo ninkii booliiska. Qaadiga subaxdii wuxuu yidhi, mar hadday saa noqotay, dee Baqdaad baan aadi, amiirulmu'miniinka ayaan u tegi. Awalba isaga yani supreme court waaye dadkaas, waxaa kor baa laga cayinaa sida hadda adduunkaba ka jira. Wax uu ku leeyahay nin amiira iyo nin xaakima iyo nin wasiira iyo nin kaleeto, qof kaleeto ma faragelin karo. Xor wey qaadigu islaamka ah. Wuxuu yidhi, waan iska cafinayaa shaqadan, waan rashaan garaynayaa. Magaaladii buu ka baxay, dameerkiisii buu rartay. Amiirkii baa maqlay, waa ka daba yimi, ilan wuxuu og yahay waxa dhici doone haddii uu tage. Wuu soo berberiyey. Wuxuu yidhi, dadkii aad xabsiga ka sii diisay, haddaad rabto inaan soo noqdo, horta xabsiga kusoo celiy, xabsiga kusoo celiyey. Adiguna imow maxkamadda, maxkamaddaan tegayaa buu yidhi hadda. Markaasuu qaadigu intay yimi gabadhiina keenay, yidhi, maxaad sheeganaysaa? Saas iyo saasaan sheeganaya. Waryaa niyahu, waxaas iyo waxaas lagugu sheeganaya ma jirtaa mise ma jirto? Waa jirtaa qaadi. Waxaadii sideedii ma ku celinaysaa? Haa, sideedii baan ku celinaya, waana ku darayaa. Gabadhii waxay tidhi, jazaaka Allahu kula khayr. Isagiina markaasuu yidhi, iridda ka baxa. Islaamka cadaaladdiisu saas waay. Amiir ha noqdo qofku, madaxweyne ha noqdo, wasiir ha noqdo, oday ha noqdo, xildhibaan ha noqdo. Taasuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam noo keenay, Qur'aanka kariimkaa taasuu noo keenay. Soomaaliyey, maxaynu ku dhaqmaynaa maanta? Marka barfiiriya, haddii dulmigaas aan la zuulin, wallaahi bilaahi tallaahi, halkan dhowr jeer baan kaga dhaartay inaan Soomaali waxa ay ku jirto aanay ka bixayn.
Dhibaatada ay ku jirtaana inaanay tegahayn, inaanay faydmahayn. 1000 mu'tamar ha qabtaan, 1000 shir ha qabtaan, 1000 doorasho ha qabtaan, ma isbeddelayso xaaladdu haddaan dulmigu isbeddelin oo aynaan ka kicin dulmiga oo aynaan cadaaladda u hiilin oo aynaan diidin. Dadkeenna masaajidda jooga, dadkeena wanaagsan, dadka tukanaya, maaha inay u fadhiistaan oo aamusaan oo madaxa rogaan. Maaha. Ilma adeertood weeye waxaa samaynaya, walaalahood weeye waxaa samaynayaa, magacooda iyo qabiilkooda lagu samaynayaa. Maaha inay istaagaan. Haddii kaleeto innaga laftigeennaan beri noqonayn. Maxaa laynagu cadaabayaa innaga? Cadaabta kuwaas ku soo degay sababtooda ayaa inagoo meelaheenna joogta ina asiibaysa, ina xaaqaysa oo ina maagaysa. Annagoo tukanayna oo soomayna oo salaadayna oo xajinayna oo cumranayna ayaa cadaab dulmi iyo fujuur iyo fisqi iyo faaxisha dad kaleeto oo innaga inaga mid ah ay sameeyeen aa laynagu xaaqaya ciqaabadeeda. Maxaa dhacay? Cuquubadu hadday soo degto, ummadoo dhan bay xaaqdaa, kan fiican iyo kan xun. Waa inaan ka hor tagnaa. Marka maalin dhoweyd xeer ilaalinta dowladda Soomaaliya war calan ah oo muuqdah bay soo saartay oo jaraa'idda iyo meelaha lagu fidiyey. Hal nin oo 50 gabdhood ka badan faaxisho intuu ku sameeyey oo faaxisho la wadaagay ayuu haddana duubay, waa duubay, waa iibiyey, waa faafiyey, meeluu ku faafiyey. Waa la soo qabtay iyadoo laamaha arrintaas sameeyey ee cadaaladda ay ku mahadsan yihiin. Waa la soo qabtay. Dalka markuu ka cararay isagoo jeebaysan baa la keenay. Kabacdi maxaa dhacay? Wararkana soo gaaraya oo aan arkayn in cadaaladdii laga hor istaago, in nin kale oo ka mid ah dadkii iyaga loo xil saaray amniga inay ilaaliyaan oo booliiska ah ay ninkii qaataan oo xoog ku qaataan oo cadaaladdii xoog kaga qaataan. Maanaa dhacay? Waa qabiil, waa reer, waa tol. In dad mas'uuliina oo wasiirro leh oo xildhibaano leh oo odayaal leh ay u doodaan qofka faaxishadaa samaynaya difaaciisa inaan xaq laga gudin, oo acraadda Soomaaliya ama Soomaalida ma saasaa nufuusteennu u baaba'day? Ma waxaynu gaarnay cirdigii inuu heerkaas naga gaaro? Qofka muslimka ah cirdigiisa gabar maahina iska daayay ilaalintiisa. Waaladiina yarmuuna almuxsanaati ثuma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa'a fajliduuhum 80 jaldatan walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada waulaa'ika hum alfaasiquun ila aladiina taabuu min bacdi dalika waaslaxuu faina Allaha gafuurun raxiim. Waa nin baa wuxuu yidhi gabar zaaniyad baa tahay, zaaniyad baa tahay keliya buu 80 jeedal dhabarkiisa laga qaylisiiyey haddaanu afar markhaati oo gabadhaasu inay sinaysatay oo faaxishada samaynaysay aanu la imaan. Maxaa la ilaalinayaa? Waxaa la ilaalinayaa cirdigaa la ilaalinayaa, faaxishadu inaanay faafin baa la ilaalinayaa. 80 jeedal waa faasiq, magacuu doono ha yeesho, mas'uulkuu doono ha ahaado, ma yeelanayo markhaati, ma galo, faasiq wey. Markaasaa wixii la duubay laftigeedii baa laysu gudbinaya oo la faafinaya oo WhatsAppyada laysugu gudbinaya. Waxaanuu sameeyey, saanuu yeelay, sidee u gudbin kartaa? Sharciga Islaamka qofka ogaada iyo xataa kan caalamka, xataa gaalada lama faafin karo, lama iibin karo, lama geyn karo. Ninka mas'uulka, qofka mas'uulka markaa ka ah ama isagu investigation samaynaya ama waxaan la kulmay oo shaqadiisu ay gashay, ma dhaafin karo, askariga kale uma dhiibi karo, ma u gudbin karo, mana tusi karo. Haddii kale min aladiina yashiicuuna alfaaxishata buu noqonaya, kuwa faaxishada faafiyuu noqonaya. Sawirrada noocaasa ma gudbin karo, filimada noocaasa ma gudbin karo. Waxaa ka sii dartay social media in la geliyo, In laysu dhiibo, in lacag lagu bixiyo, daawashadeeda lacag lagu bixiyo. Acraaddii Soomaalida halkaasay ka maraysa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leenahay, maxay cadaabtu noo dul saarantay? Maxaa roobka u di'i la'yahay? Maxaa dhibaatada iyo abaaruhu noo haystaa? Maxaa xukunka daalimkaahi noo haystaa? Maxaa faqiirku u dhimanaya? Maxaa agoontu u dhimanaysa? Maxaa dalku amni la'aan u yahay? Maxaa loogu nagaan la'yahay? Maxaa dadku u cararayaan? Maxaa qof walba oo shilin haystay uu u cararaya? Nairobi iyo Dubay iyo Istanbul iyo meel walba u cararaya. Ya maxaa loo soo qaxaya? Maxaa dalka looga cararaya? Dulmi baa buuxiyey, jawrun wa dulmun iyo fawaaxishtii oo la yaraystay, la fududaystay. Ninka reer hebel weeye lama taabanayo, reer hebel weeye ma yeelayo saas. Iyo siyaasadayn. Arrintan ma siyaasad bay gashaa? Fawaaxishtu ma siyaasad iyo qamaar bay gashaa? Ma gasho siyaasad, ma gasho qamaar, ma gasho qabiil, ma gasho saaxiibtinimo iyo hebel iyo qaraabo, ma gasho, ma gasho haba yaraate. Nebigu calayhi salatu salaam ninkii ugu jeclaa, dad ugu jeclaa, Usaama bin Zayd buu ahaa. Haweenay waxadday buu ka ergeyey. Waa xanaaqay nebigu calayhi salatu salaam, wejigiisaa isbedelay. Atashfacu fi xaddin min xuduud illah? Atashfacu fi xaddin min xuduud illah? Ummadihii idinka horreeya waxay ku halaagsameen qofka daciifka ah bay xaqa ka oogi jireen, kan reerka leh ama qabiilka leh ama laandheeraha ay u yaqaanaanna waxa weeye lagama oofin jirin. Saasaa lagu halaagi. Inamaa ahlaka man kaana qablakum ida saraqa fiihim aldaciif aqaamuu calayhi alxaj, wa ida saraqa fiihim ashariif tarakuuhu. Wallaahi low Faatimatu bintu Muxammadin, gabadhayda Faadimo aan ugu jeclahay ha noqoto eh, hadday dirham xaddo gacantaan ka goyn lahaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dulmigu waa buuxsamay, waa buux dhaafay, xadid waa dhaafay, wax walba waa dhaafay. Haddana fawaaxishtii meeshii inoogu dambaysay, xisnigii iyo xaruntii inoogu dambaysay ayaa loo soo dhigay. Social media ka dartay oo saas loo qaybinayo. Soomaali waxaa samaynaysa. War dadkii Soomaalida ahaa damiir bay lahaan jireeno. Ninkii la yidhi rag baa camal qowm Luud sameeya, toorey buu isku dhiftay, lanooshaa lama noolaan karuu yidhi. Taasaa lagu yaqiinay Soomaali.